Buuhoodle iyadu waxay tiri fartayga gelisay, kursi waragadeed bay igu samaysay tiri.
Ma juq.
Juq bay ka siisay anigu maanaa ku idhi.
No, naafarna alaha alamayahay naa way qabatay sidii waxbay xasuusisay.
Adiga iyada dhegayso, codkeeda ii keena dhe horta in Buuhoodle.
War bal horta codkii Deeq Afra ii keena, ii keena codkii.
Shukriyay, meeshan waxaa ficnaan lahayd inaad
Nimankaanaa ka yaabay wareere qolka dumar baa ku hadlaya.
Dugbal casayr waa casayra daayo haye. Casayr waa hablaha walaalkoodii. Casayra ku soco.
Ma gabdhaha walaalkood baa soo dhowow.
May maqashaan walaal?
Ha hee.
Shukriyay, hablahani halkii la rabay dee may dhigin doodda way tiri iyo kanaa la yidhi maaha. Mar haddii qolka baashu furan yahay waa in la geliyaa, ma ogtahay, dood waa in la geliyaa, waa in la falanqeeyaa. Doodani waxay noqonaysaa waa laba mid un, walaal.
Haye.
Mid waxa weeye islaantani caalankii bay soo howatay oo kharash baa soo galay.
Haye.
Ilaahayna wuxuu abuuray, waad ka garanaysaa dee nimanka MJ waa dad laf yar oo dhudhuban, ma garanaysaa, oo aad u nus yar.
Haye.
Iyadii calankiiba waa la arki waayey inantii markay soo inantaa caligariye markay soo dul istaagtay.
Haa.
Waxay noqotay habartii dee way luntay, waa la arki waayey.
Ma dariiqay maraysaa habartu? Miyaadan daawan iyadoo soconaysaa?
Habartu wuxuuba meel layn bay wada taagan yihiin, marka indhihii baa qaban waaye dee xabad naas oo ay bay la ekaatay.
May, maya, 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 maya. Casayrow, islaantu mata islaantu halkaasoo kale ka soo lugeynaysaa, way soo soconaysaa, dariiqaysaa isu soo ruxaysaa, way soo soconaysaa. Gabadhii oo heesaysa dabadeeda markay marayso ayay dalaq siinaysaa.
Dee haayo, islaantii cidina walaal way arki weyday, waa loo sacabeen waayey, attentionkii dadka waxa wada qaadatay gabadhaas Afro, ma garatay?
War naga tago, war islaantana waa shacab.
Wareedha may gabadha ayadaa isboojeesay.
Islaantu way soo socotaa in adeer.
Marka suga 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 horta aan dhammaystay, suga. Marka gabadha masayr baa ka keenay waxaan, way xanaaqday baa la oran karaa islaantaasi, oo gabadhan bay ka xanaaqday oo waa ka masayrtay.
Yaa mayada fanaanad ba ah, islaantani waa shacabe.
Ama hawadii baa laga qabsaday. Waa taqaanaa dee qoladan masayrka, waad ku taqaanaa, waa lagu dhalaya.
War allaha alamayahay tuubaraac wey ninkaan
Dhegeyso.
Dee maya, ee xitaa hadday is odhan
wallahi.
Mid kalena way jirtaa, ii kaadi, ii kaadi Shukri, mid kalena way dhici kartaayo inay inantani bahal silfara sidatay, fartanina ay dhaawac gaadhsiisay, marka ay ka samri weydana way dhici kartaa iyadoo laftigeeda.
lahayd teebaa maxay sidee?
Ay hadda gabadha kufsi waa ku dhacay, kufsigaas inuu ku dhacay waa la wada og.
Gabadhan silfar inay dabada u gashanaa oo kharash badna ku soo baxay oo fartani wax yeeshana way dhici kartaa.
Dee intaanay fartu waxyeelin, farta maxaa lagala doonayba?
Dee wasooniga kuu sheegay masayrka wuri waa laga masayray, hawadii bay ka qabsatay, shacabkii baa wada istaagay, ninkii fadhiyey wuu istaagay, kii taagnaa kor buu u kacay, hawadiiba way qabsatay. Sawaad garan.
Maya, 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 adigu casayrow meel kalaad wax u wadaa.
Casir walaal naga tag adigu si khaldan
Ku socda, ku socda, ku socda.
Casayrow, adigu meelka casayrow, naagtan gabadha futada faraha ka gelinaysaa waa gabadh shacaba, gabadh heesaysa maaha. Waa gabadh dadkii meesha yimi ee xafladda u yimi ka mida.
naabuhooda way qabatay dheh hadalka hagaaji.
Waxay ka soo lugeynaysaa halkaasoo kale ka soo baxaysaa, suryaha bay ka soo baxaysaa, kamarada caadi u haysaa, way soo soconaysaa, way soo soconaysaa, way soo laafiyoonaysaa. Gabadha gadaasheeda markay ku aadan tahay ayay gabadhii dhab siinaysaa. Gabadhii oo sii jeedo iska boodboodaysa oo waxaan ku yidhi dacirka iska marayso xafladii la haysataa ayaa naxaysa, is odhanaysa yaa futada kugu dhegay. Islaantii oo sii dhaafayso intay futada sii adeegatay sii socotaa ayay sii eegaysaa. Adigu sheekada dhan horta ma daawata? Casayr muu daawan sheekada? Casayr muu daawan?
Falanqada wada, falanqada wada, anigu idin dhegeysanayaa.
Haye, casayr muu daawan? Waxaa la iska rabaa islaantani gabadha dabadeeda maxaa u geeyey?
Ka dhacsan ma daawan.
Hadday xitaa Amisom gashatay, yaa yidhi mas'uul ka noqo?
Meesha islaantu maraysay
Maxay ku keentay gabadha futadeeda inay shaaraca ku tuujiso, inay hadday doonto far ka geliso?
dee waxay
Dagaalka futo futo maaha dagaal sahlan.
ma hadlay dee markaa maxkamadda lasoo istaajiyo bay ka hadlin.
Aga daranka islaantu waa islaan weyn dee.
Yaa
Waa gabadh weyn, islaan weyn weeye.
Maxkamadda markii la keenay waxaa ka hadlaysa sababtay u qabatay iyo waxa ku kalifay, ma fahmaysa? Hadda annaga ma ogaan karno, laakiinse inay haa bay ka markaasaa la weydiinayaa kufsigaan u geysatay.
marka islaantii la keeno. Haye. Dee ma la soo qabtay? Dee ma la soo qabta? Sow in la soo qabta maaha maamulka soo qabta gabadhan.
La taabtay la farxumeeyey dee waa lagu maqan yahay xalay bay sheekadu dhacay.
Xalay bay dhacdaa.
Buuhoodlay codka dhegayso, waxay tiri in sawiradii waan tusay dadka, cid xita xatal aan ii sheegtay maaha, mana seexanayo gabadhiyo la keeno mooye islaantii oo la keeno.
Haa, xalay bay sheekadu
Dee haa, islaantii oo say u seexataa gabadha waa la kufsaday.
Marka waxay tiri kufsi baa laga ka soo futaday fartayga gelisay bay tiri.
may wayba tiri ani kufsi baa laga geystay way dhahdeen.
Oo so inaga wada aragna.
Reerna magaca hagaajiyo, dumar baa tihiin, magaca futada qabatay dhaha mala ingiliisay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gabadha waa la kufsaday.
Wallahi waan ku salaamay islaanta, anigaa haya, anigaa haya.
Shidbal.
Dee maya, codkeedii ma haya, anaa hayo, aqaano meeshay ka soo jeedo, cidday tahay, meesha laga helayo, wax oo dhan baa aqaana.
Waa qolama?
Naa waxaa la yidhi Nuur Axmed ayaa la yidhi islaan.
Waa gabadh Majeerteena, Cumar Maxamuuda, reer Aadana. Maxay naagta doqontaa ka hadlaysaa?
Gabadha halkay xafladda ku dhigaysaa? Gabadhan xafladda dhigaysaa maxay haytoy deeq halkay?
Waa qabiil dadka soo qoraya beentood waaye, weli islaanta lama soo ogaan waxay tahay, maba lagu jigeeda lamaba hayo.
Aniga anaa aqaano, lama sooga. Maxaa la cabaadaysaa hadda? Cabaadka naga jooji.
Naa waxaa maxay ku qabanaysaa?
Bal u kaadi, u kaadi, horta cid ay noqotaba way noqonaysaa. Gabadhan xafladda xaggay ku dhigaysaa?
Na annaga na dhegaysa, annaga miyaadan aaminayn? Qof weyn baa naa mas'uul.
Waa ku aaminaya, mas'uul baa tahay.
Annaga na dhegaysa dee, marka ciyaalada ha dhegaysan jibiyada.
Haye.
Islaantan waa Cumar Maxamuud.
Waa Cumar Maxamuud.
Jalan bay deganaan jirtay.
Haye.
Hadda Gara way joogtaa.
Haye.
Wiil caana wax ka soo duuduubta oo Garawa jooga, cudu yahay aqoonin. Qolkayga soo fiiri, qolkayga gal, sawirkeedii baa yaalla, waxeedoo dhan baa yaalla, inaayadeedan kaga hadlayaa taalo, qolkayga gal.
Haye. Haye.
Yaa waa kaasi, soo fiiri, anagu been ma naqaano.
Maxay miyay markaa islaan gabdhaha dabadooda taabataa?
Adigu qolkayga gal dee, dadka muranka ba iska daa, indhahaaga wax ku soo arag.
Waaye Faadumo, islaanta markaad taqaanay maxaad ku taqaanay? Gabdhaha dabadooda miyay taabataa?
Maya, gabdhaha dabada ma taabana, habarta waa soo adeegsaday.
Marka xaggee loo soo adeegsaday Murtada Deeqa?
Habartan waa loo soo diray, ma taqaannaa gabadhaan. Horta marka ugu horeysa meesha waxaa ka dhacay heestii Soole shidaa la yidhi, waxaa ka dhacay ceeb iyo fadeexad.
Haye.
Buu hadlay.
Haye.
Heestii Sool baa la diiday, hedhina naga aamo hedhe. Soolba waxay dhaheen Falastiin dooni mayno, dooni mayaana lagu shidin.
Balukaadayo.
Way qayliyeen, way mudaharaadeen, heestii baa la damiyey.
Haye.
Cabaar haddii la joogo, Deeqa Afraa timi.
Haye.
Meeshii way shidatay, waa taasaa u dabaaldegaysa. Iyaguna waa kuwa halkaa jooga, waxaa u dhexeeya siligaad arkayso.
Haye.
Iyana de waa naagtaa fanaanada caanka landheeraha dhurbaanta halkaa waa meeshaa ka durbaan tumanaysa.
Inaadeeray, bal horta ii kaadi. Marka heesta markaa la shiday la diiday, heesta la diiday Khaatumo in la shido meesha, ilaa Khaatumo kama jirin, xaflad baa ka jirtay Puntland la yidhaahdo. Waxay ahayd xafladii Puntland baa loogu dabaaldegayay. Innaga laftarkeena inaanu wax isku darno, inaga wax doonayna maaha. Sabab loo shido heesta Khaatuma meesha ma taalo. Okay, markii xafladii Puntland loo dabaaldegayay.
Maya, anaa kuu sheegaya, may hortay dhegeyso.
Hee.
Xaflad kastoo Soomaali weyn dhigato, Isaaq ha ahaadeen, Hawiye ha ahaadeen, xalfadaha aroosada ha ahaadeen, mid dabaaldeg ha ahaadeen, dhalasho ha ahaato, heesta Sooley baa laga daaraa.
Oo ugu horeysaba.
Meesha waxay u yeeshaa xamaasad, dadkaa jecel, dadkaa raba, iyaguna way daartaan. Bal adigu hadda meel kastaad ku dhufatid, Xamar, Hargeysa,
Ma ogtahay Sool hees calan maaha, waa hees caadiya.
hees caadiya weeye oo dee la shito oo dadkoo dhan ogol yihiin.
Waa runteeda, wallaahi waa la shitaa, macala rasyadaa laga shitaa.
Waa lagu dabaaldega.
Okay, may aroosyada iyo giimamka iyo waa baab gooniya, laakiin dabaaldegidka
Maya, xalfadaha laga shidaa, xalfadaha.
Ha, xafladaha laga shida.
Sooley baa la shitaa, waa lagu ciyaaraa, waa lagu dheelaa. Heestii markuu shiday dhiijigii waa lagu qayliyey, waa la damiyey.
Waa la damiyey.
Ma la damiye, Deeqa Afro iska ordaysa, iska soo gashay meesheeday shidatay, sida meesheedii halkaa uga dabaaldegaysay. Waxaa u yimi islaantaasoo lugeynaysa, halkaa ka timi oo soconaysa, u soconaysa, u soconaysa, gabadha fitada ku dhegtay. Gabadha waa naag fanaanada, waa naag caana.
Marka waxaad leedahay heestii Khaatumo iyo Deeqa waa isla dhinteen.
Waa isla dhinteen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa halkaan rabay, waa halka reerkii xalay Deeqa Afro iyo heestiiba waa la isla dilay.
Waa la isla dilay.
Futa farakagelin caalamku daawaday baa dhacday.
Haa, waa kufsi kufsi.
Maxaa xala?
Deeqa way hadashay, waa lay kufsaday tiri, waa lay kufsaday.
Haye.
Ha la ii soo qabtay tiri islaantii.
Haye.
Islaantii oo noolla meeshaan u soo dhigay, sawirkeedii baan u keenay, reerkeedina waa u sheegay.
Deeqa Afraad u geyse.
Waxaan ha lagu mishin gareeyo, ha lagu sheergareeyo, Deeqa ha loo geeyo.
Haye.
Dee waa kaa, intaasaan kuu hayaa.
Waaba habaryarteeda, ma gabadha habaryarta bay futada far.
Gabadha ay habaryarta u tahay maxay futada faraha uga gelisay?
Wallaahi iyagaa la weydiinayaa, reerka inoo weydiiye.
Cumar Maxamuudow, da waad maqlaysaa, futa farakagelin baad bilowdeen miyaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cumar Ruush baad iyo Cumar British baad ka sheekaynayseene, haddaydan arrintan si degdega uga soo hadlin oo arrintan ama si degdega aydaan isaga fogeyn ama si degdega aydaan xaalmarin uga bixin, Ilaahay baan ku dhaartay, Cumar Futa farakageliyaa laydin bixinaya. Cumar Futa Futo ayaad la baxaysaan, sheekaad haysaan. Adeer, xaaladani waa adkaatay, maanta meel lagu kala tegayaa ma jirto.
Naabuu hadlay.
Hee.
Dee horta wax lama ogey, sug, qof baa iskaga kaa yimaado ku dhahay saas.
Ha, waa run, waa run, waa run.
Lama oga, sug.
Hay, Cumar Maxamuud ha isdifaaco.
Ha degdegin, ha degdegin. Ha.
Cumar Maxamuud ha isdifaaco.
May, ha degdegin, qof baa iskaga kaa yimid saa ku yiriye.
Ha, maya, iyagaa loo baahan yahay, iyagaa looga baahan yahay inay amar
Gabadhu sawirkay soo dhig.
Jareer bay ahayd, jareer, jareer weeye. Cumar Maxamed ku soo dhisininayaa.
Yaa caddaynaya inay jareer ahayd?
Islaanta jareer bay ahayd. Cumar Maxamed ku soo dhisinin.
Jareertuba waa dad wala.
Cumar Maxamuud gabadhan way dhaleen, reer Khalaf baa dhalay, reeraha u boqortooysan baa dhalay. Ha ku soo dhisinina in adeer. Nay, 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 Cumar waxay wax ka balayaha saarnina.
Maxaad noogu cadaynaysaa arrintaa inuu Cumar Maxamuud beri ka yahay?
Reer uma ekayna islaan xaragoonaysa
Maxaad noogu caddayn?
War ma la qabtay?
Yaa.
War islaantii ma la soo qabtay?
Dee islaantii lama soo qabane.
Islaanta dabada farta ka gelisay.
Islaantii adigu waa Maxamuud baa tahay.
Aniga miyihiya, anigu waa yaabay gabadhii oo ooyeysa arkay oo leh ha lii soo qabtay islaantaase.
Hee.
May, maxkamad baa la soo taagaya.
War maxay samaysay markaa? Ani waxaa la yidhi gacanteeda fiiri baa la yidhi, faartaa soo qabata iyada oo ma aqaano waxaan maba dhihi karaba.
Yaabtay Deeqa, ma ogtahay ismay oran islaanta weeye qofka. Saa intay u fiirisay iska sii wadanaysaa ciyaarteedii intay yaabto.
Maya, wallaahi bilaa tallahi wax la sahashan kara maaha in adeer. Arrintan Puntland baa ka dambaysa arrintan.
Arag gabadha way yaabtay, waxay tiri gabadhu nin iyo waxbay
Hadlay, dani baa ka dambeeya ma isleedahay?
Waxaa la yidhi Deeqa, waxaa la yidhi Deeqa, waxaa la reer Khaatumay ma u tuubaraacday, maxay u nabadgeli
filaysay.
Yaa.
reer Khaatumaba hees ugu tuubaraacday baa la yidhi.
Hadda xaajadeeda xumaanba walaalay, taasoo kale xaajadeeda maba loo fadhiisan karee.
May, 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 heestan Puntland baa ka dambaysa. Waxaan leeyahay futafarakagelintan maamulka Puntland baa ka dambeeya. Waa sheeko la soo dhisay arrintan, waa la soo dhisay, waa sheeko laga soo shaqeeyey, waa arrin loogu talagalay in gabadhaa Deeqa futada faraha laga geliyo.
Ilaahay.
Waa arrin Puntland ka soo shaqaysay arrintan. Anigu Cumar Maxamuud baa yidhi iyo Cali Maxamuud baa yidhi toonna ma qoro.
Buuhoodlaay.
Arrintan waa arrin fog. Haye Dhulbahantow, toosa, toosa Dhulbahantow, hee.
Buuhoodlaay. Abti armaa ay marada uga saaraysay dadku sometimes maradu dabada ka gashaa moog.
May, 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 kamay saaraynin, sawtaynu wada arkayna way boodboodaysay.
Armay Abti halkaa ku fiirso, armay saca marada ka goo tahay.
May, adigu abti dee tuubaraac baad wadaa, meeshan dagaal adag baa ka socda. Adigu abti tuubaraaca jooji.
Haye. Haye abti, haye.
Waxa ma jiro, dagaal adag baa meesha ka socda, waa laysu soo adeegsaday yaa.
Waxaas wax ku hubsadaas lahaa. May, wax hubiya unbay iga ahayd aniga mooye,
Ha.
Hadda haddii la soo qabtana, hadda haddii la soo qabtana, hadda waxa la dhihi gaban bay farta dabada ka gelisay miyaa la dhihi?
tumbaraaciga maaha.
Oo maxaa loo odhan?
Hadii iska
Kamaradaha hayaan, soo kuwa kamaraduhu hayaan, ma wax qarsoon ba?
War dhaqan xun dhagaxa lagu dilo, dhaqan xumaday faafinaysaa.
Ma wax qarsoon ba walaa?
Weliba nimankii ka dambeeyana way qosqosleen.
Oo kuwanay ahaayeen?
Daawo nimankii meesha taagtaagnaa.
Ayagaa ka dambeeyay gabadha barida soo taabo. Bal u fiirso.
Waa nimankii waraa dhulmaanto laan dheeraysanaa dhulmaanto meeshaasayba galeen miyaa? CID caadi ma wallahi.
Yaa.
Wal caadi marka Puntland waa kala tagtee dee walaalay, maxaad noogu dhibaysaan?
Islaantu waa Dhulbahanta, Ciise Maxamuud baa qaba miyaa la yaqaan?
Habarta ma soo dhiji. May, habarta dee markii lala hadlo baa la ogaanaya waxay tahay. Sug, idinku waa degdeginine. Islaantii
Habartii ha la keeno habartii.
waa la goobaya, waa la baadigoobaya islaantii la gooy, waxeeda waa la ogeyn baa laga hor islaanta kufsiga geysatay.
Hadda labaad nimankii meesha taagnaa qofku markuu khalad sameeyey arkay maanay ka qabtaan dhahayn maxaad ka rabtaa qofka fanaanada ah, way qosqosleen.
Yaa kugu yidhi gabadha dabadeeda taaba? Yaa kugu yidhi may dhahaan?
No, no, way qosqosleen, caadi bay u qosleen fidyowga daawada.
Wallahi si wallahi si fiican bay u taabatay walaalay, gacantay ka buuxsatay weliba.
Ina
Nimana janaa nimankan tubraaya maxay yihiin? Horta meesha ka dega dumar baa meesha joogay.
Gabadhu way sii jeeday, ma ogtahay? Say u soo socotay bay habartu hal mar gabadha qabanaysaa, way dhaafaysaa, gabadhu way soo jeesanaysaa, saasay u fiirinaysaa. Waxay isleedahay islaantani kuma taabana, mijin baa ku taabtay.
Way boodaysaa hor bay boodaysaa.
May, way naxday, way ka naxsatay.
Maya, maya, sheekadu haddayba 70 jiradii marayso wallaahi hadal ma yaalo.
Waa la isku adeegsanayaa meesha.
Yaa.
Sheekadan waa sheeko aan caadi ahayn, meel fog bay maraysaa sheekadani. Waxaanu maqli jirnay dumarka meega isu qaatoo yidhaahda naabali dhegaysta dee.
Wallaahi waa Nuur Axmed ciyaal Ciise Maxamuuday dhashay.
Dumarka meega waxay oran jireen haddaanan farku gelin.
Oo markaa Nuur Axmed balukaadi, markaa Nuur Axmed maxaa loogu soo adeegsaday?
Haddaanan farku gelin baanu maqli jirnay bahoodlaaye.
Markaa Nuur Axmed maxaa futada Deeqa Afro kaga jiray?
Naahedha Nuur Axmed maahee, meesha Garowe weeyaan, waa MJ.
Hay Nuur Axmed islaama jiriya ma lehe, yaan loo tuuba raacin.
Yaa.
Nuur Axmed maa Nuur Axmed habra saa jiri waa ma laha inaad argacadis.
Walle.
Oo meeshu maanay Garowe ahayn?
Lama jeesankaa jiri.
War waa islaamay Buuhoodle, waa ku salaamay naadeer.
Naa meeshu waa Garowe, waa Garowe.
Waa kaa qaaday, soo dhawow, soo dhawow inaadan marka.
Waan dhowahay. Aniga
Maxay yeeli weyday fartu? Maxay yeeli weyday gacanta ku qabatay kursiga?
laftirkayga dacwaan ahay, islaantaasan dacwo ka ahay, hadda ka hor bay maray qabatay.
Adna mafta way ka adeegatay.
Allah habarta kursi wada.
Aniga maya, waa isdilinaye, aniga doodeeda cidlo ma taale.
Yaa weeye islaantu? Waa qoloma?
Islaantu Dhubaanto weeye dee, yaa weeye maxay?
Dhulbaantaya ka taha?
Waxay ka tahay ma aqaan, laakiin waa Dhubahanta. Wiilkay dhashay baa xataa hadeertaan inii soo saari karaa meesha.
Bal noo soo saar wiilkay dhashay, waayo.
Wiil Dhubaantaa bay dhasha.
Naa naga tag, adiguna dhulbahantaad rabtaa inaad foostada ku riixdide.
May ku hadla dumarkaan tuubaraacay reeraha usuu laba dhinac, labada dhinac ba dejina naagta waxaa ka hadashay.
Wallaahi, wallaahi been kuu sheegi maayo, wallaahi. Wallaahi Dhubaantay dhasha, wallaahi been kuu sheegi maayo, wiil Dhubaantaa bay dhasha, Laascaanood buu joogaa.
Dee waa maxay dhulbahantay dhashay? Waa dhulbahanta. Markaa maxaa dhex dhigay calamada u xidhay haddii wiilkeeduna dhulbahanta iyo iyaduna dhulbahanta tahay? Maxaa calanka Puntland inta ugu soo labisay dabadeedna ay futooyinka uga adeeganaysaa?
Oo qofka calanka sooma xiran karo, qofku akhyaar maa calanka ma xiran
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaana macquul ahayn.
Ee khiyaar maaha, naag iyadoo dhulbahantaa, dhulbahantana dhashay, dowladna hadda loo sameeyey, sababay calanka Puntland ugu soo labisataa meesha ma taalo inaadan hayno waalin.
karo. Dee maya, midaan meesha ka heesay miyayna Dhubaanto ahayn?
Aynu ka war sugaynaa Deeqa Afraynu ka war sugaynaa, dadka kale been bay sheegayaan.
Maya, Buhodley waxaa laga yaabaa inay ku yihiin.
Inaa adeer Buuhoodlo, islaanta way xanuunsan tahay, waa islaan xanuunsan, dadka dhan way ogyihiin, meeshay ku nooshahay waa laga ogyahay. Maamo xanuunsan waaye, ciyaalada xataa way dishaa, nimanka waaweyn xaniyey ku dhigtaa.
Adigu qolamaa tahay inaadan qolamaa tahay?
Ma fahantay?
Horta adigu ma Cumar Maxamuud baa tahay?
Anigu haa, naag Cumar Maxamuud oo reer Mahadan ahay.
Waa tuubaraac, waa tuubaraac.
Bal hadda u fiirso, futadii bay iska fogeynaysaa markaasay dhulbahanta u geysay.
Naa iskama fogeynaya de, anigu wax xaqiiqan kuu sheegayaa soomaa, islaanta anaa aqaano soomaa.
Haye.
Sideedaba horta qofku wuxuusan aqoonsho u lahayn inuu sheego ma fiicna, ma ogtahay?
Waa run.
Aniga islaantan hadda ka hor xataa marag markhaanti baa dad u hayaa, xataa hadda ka hor ba islaantan haddeer adugu bishaan bishii ka horreysay baa islaantan habeen bay iqanjaruufatay anoo meel soconaya, waxa mooday inay cuskanayso, dee laami bay ka deganaysa, ma ogtahay?
Haye.
Xagga cududaa bay igu dhegtay, way inqanjaruufataa.
Haye.
Dee weliba qanjaruufadee saa'ida saas intay ii qabatay meeshaa muruqaabay saa ii maroojisay.
Haye.
Bahal dharbaaxaa baan ka jaray habartii.
Bab haye.
Dad meesha joogay baa igu soo yaacay, moobilkii iyo waxaan dhiibtay shareeraa gacanta, moobilkii iyo shareeraa gacanta ku wataa dhiibtay.
Waa isdifaacay.
Dad baa igu soo yaacay, waxay dhaheen islaanta waxaa damcaa inaan dila de, iyadana way tagtay, inaan ka daba tagaan damca. Anuu marka hore qof caadiyaanba u qabay dee.
Haye. Waayahay.
Markii dambe islaantii waa dad baa ii yimaada, waxay dhaheen islaantan way xanuunsan tahay, islaan waalan weeye, Cumar Maxamuud oo dhan bay caydaa, Maxamuud Salebaan oo dhan bay caydaa, islaanta dadka way habaadhaa, hala hadlin.
Haye, maxaa markaa Maxamuud Salamaan iyo Cumar Maxamuud qofka waala loogu sii dhex daayay?
War Majeerteen oo dhan bay caydaa dadka, Majeerteenow ina rag gabayadeedaaba ahba, gabayay xataa tirisaa islaantan, ma fahantay?
Maa laga qabto?
Miss America islaantu.
Haye.
Marka islaantan xataa wiil bay xaniyaa intay ku dhegtay baa xataa isbitaal loola cararay maalin.
Haye.
Maxay iskaga qaban waayeen Puntland marka islaanta?
Ma fahantay? Ciyaalka yararka xataa laabta intay saa u soo gashato bay qaniye ku dhegtaayo, iyaga dhan bay saa u bujshuq. Islaan waalan wey islaanta, laakiin xaqiiqatan xaqiiqatan laakiin xaqiiqatan dee aniga Ilaahay wuxuu igu ogyahay baan sheegayaa, islaantan anugu waa aqaanaa, dadkana waa u badiyaa, wiilkay dhashana waa aqaanaa, Jibriil baa xataa la dhaa, Laascaanood buu joogaa, ma fahantay?
Oo qof maalintii oo dhan sidaa u dagaalamaya habeen ma soo jeedaan bay
Yaay dhulbahanta ka tahay?
Islaantaa Dhubaanto maa, waa ree Aadan weeye, runta haddaa sheego. Marka hore maya, waa iska kaftamayey, waa iska kaftamayey de, adinkaa waxa fuusta
Sawdiga hadda yidhi waa dhulbahanta, dhulbahanta dhalay.
May waa hadalkaaga waa isjiirjiiri, adiga waxa lagaama qorayo, waa isjiirjiiri, waad ka dayi kartaa wada.
meesha ku
Haye.
Qabanina suga bal way taqaanaa haye.
Naa maxaa u degayaa dema, waxaan caddaynahayn baa adinku had dhibtaa, anuu hadda
Buhodlay.
Bal u kaadiya, u kaadiya, u kaadiya.
islaanta wiilkay dhashay baaba wici karaa baan leeyahay.
Waa haddeerna waa reer mahaddaa la soo qoray, qaar waa reer Xirsi bay soo qoray. Haye.
Maya, islaantu ree Aadan weeye, islaantu waa ree Aadan, Faadumo baa la dhahaa, dadka yaqaano oo dhan hoos bay joogaan, ma fahanti?
Waa naagtu waa reer Aadan Mahad weeye, reer Aadan Mahad. Waa reer Aadan Mahad weeye.
Qabiilada naga daaye.
Bal haye, hadalka kala suga daynan tahay inoo wade. Haye.
Islaantan horta islaantan way xanuunsanaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Islaantan waagi hore islaan fiican bay ahaan jirta, laakiin ayaan dhaweytaa wiilkeeda niman isdagaaleen, niman Cumar Maxamuud isdagaaleen, wuu cararay, Laascaanood buu tagay, intuu dhul iyo waxaa xaday say niman Cumar Maxamuud dhul ka xaday, wuu cararay, Laascaanood buu tagay. Nimankii islaantii wayba waalatay markuu wiilkeedu cararay, ma fahanti?
Haye, futooyinkii baa
Haddana waxaan ku yidhi qofna ma cafiso, qof ay cafiso male. Anigaygaas baaba hadda dacwo ka ah oo Cumar Maxamuuda somaada garan, anigaygaasaa dacwo ka ah islaanta, ma fahantay? Ree Aadan weeye, dadkao dhan waa kaa hoos kusoo qoray, waa ree Aadan.
Ma waxay degan tahay Garowe?
Jalam bay degan tahay, meel dhoo Jalam.
Reer Aadan marka ma reer Aadan ma hadba mise waa reer Aadankii caadiga ahaaye?
Ree Aadan Cigalo weeye, ree Aadan Cigalo weeye, Cadnaan in adeertiis weeye.
Cadnaan in adeertiis weeye.
Sheekada ka dambeeya Cadnaan wuu qoslayaa, videoga ha lagu
War waxba kama dambayna, islaantan way xanuunsan tahay baa kuley ninkii xaniyaha ku dhegeysan.
Cadnaan igu sheergareeya marka, Cadnaan igu
Cadnaan wuu qoslay, wuu qoslay, videoga ha la eego.
Hadda wuxuu ku qoslay qalbi, islaanta wuu ogyahay inay xanuunsan tahay.
Cadnaan igu sheergareeya. Cadnaan uu soo qabsa haddaad GB habar yar igu daawanayso, soo qabso kaala noo
Dhageyso, islaanta maalmahan bay Garawa tagtay, calanka Puntland bay soo qaadatay, dhalinyarta dhan baa wadwaday, fiidooyay soo gashay iyadoo calanka kule, calanka Puntland saa u haysa. Wixii baa xalay meesha lagu geliyay, ma fahantay? Meesha xataa Deeqa Afro joogtay, meel uu ciyaalkii waxaa galgali karaan iyo dad aan maarata caan ahayn maaha, laakiin hayada dad qof la aqoonsanayay bay ahayd.
Haye.
Cadnaana meesha wuu joogay, waana eedadiis, wuuna yaqaanaa, somaada garan.
Iigu sheergareeya Cadnaan yare, Cadnaan iigu sheergareeya wiilka habaryartoohay. Haye.
Marka ina adeer ee horta fuustooyin, anugu fiiri, qabiil u hadli maayo, qabiilna difaaci maayo, qabiilna wax igama gelin. Gabar anugu ree Mahado oo Gaalkacyo joogta baan ahay, islaantaana waan aqaanaa, wiilka dhashayna waan aqaanaa, laakiin anugu waxaan ka xumahay dadka qabiilka waxa ku riixaya oo dhahaya islaantan waa lasoo diray, waa saan, waa kan, waa fuusto. Waxyaalahaas kale ma ficla. Islaanta inay waalan tahay ree Aadan oo dhan baa og. Haddeer wixii ree Aadan oo Jalam jooga xataa oo dhalinyarta ree Jalameed.
Islaanta waalan markaa maxaa xafladda iyo dadka dhexdiisa loogu soo daynayaa?
Listen, islaantan way dharkeedu way qabtaa, maskaxdeedu way joogtaa, laakiin xaasidnimo dadka inay dadka maaragtay ay dhibaataysa baa ku quflan. Aniga markay iqanjiirinaysay oo muruqa igu dhigasay oo iqanjiruufanaysay, miyaan isnaqaana? Aqoonba iskumaan lahayne.
Haye.
Anigoo wada iska maray,
loo diray miday muruqa la ruqda iyo miday futada la ruqdo, ragga miyaanay qabsanin?
Naaraga way qabsataa, niman bay xataa xaniyaha ku dhegtay, kuwa timaha jilicsan timaha ku dhegtaa, ciyaalka yararka saas isugu laabtaa. Islaanta islaan waalan weeye. Haddaba ciddaan aqoon, ciddii taqaana way taqaanaa, ciddaan aqoonna anaaba hadda u sheegayaba inta ay daawanaysa. Islaantan way xanuunsanaysaa. Ree Aadanka hadda Cadnaanka laftirkiisa u sheergaray, qolka soo saara, wuu garanayaa islaantaani.
Anta waxaa ku ogaanaynaa markii maxkamadda ama la keeno ama meel la hor keeno gabadha sababta uu qabatay, markaas la ogaanaya.
Haa, way xanuunsanaysaa walaa, wiilkeeda xataa Jibriil baa la dhaalaa, Ascaanood buu joogaa hadda.
Haye.
Marka way xanuunsanaysaa in adeer islaanta wax fuusto lagu riixi karay, wax cid soo didhay maaha. Inay cid soo didhay waxaaba ku garanay, dadkii oo dhan baa qoslay, dadkii baaba la yaabay meesha taagtaagnaa islaanta waxay samaynaysa intay la eg tahay.
Bal hadda u fiirso, waa Nuur Axmed miyaa?
Waaxay.
Ma Nuur Axmed?
Wuu sheegay islaantu Aadan maxaad xagee wadaa?
Islaanta Aadan Fiiri, in adeer waa inii sheegay islaanta ree Aadan Cigalo weeye.
Inankaan leeyahay, inankaan ka wadaa, inanku Nuur Axmed miyaa? Inankeedu Jibriil, Jibriil. Jibriil yaa weeye? Nuur Axmed miyaa Jibriil?
Jibriilku ma aqaan wallaahi wuxuu yahay, laakiin waa Dhubaanta cunuga Jibriil la dhaho, waa Dhubaanta.
Sawirkiisa ma haysaa Jibriil?
Sawirkiisa idaan raadiyo waa laga yaabaa inaan soo helo, laakiin waa Dhubaanta.
Sawirkii Jibriil noo keen, waa inuu hooyadii bal waxa fitada u geeyo gabadha.
Saaki Saaki buuba layfaf ka caytamayo la dhahay, dad baa waxay dhahayeen layfaf buu ka caytamayay.
Oo ma habartuu difaacaye?
Haa.
Ma islaanta fitooyinka ku rawaxday?
Wallaahi wuu difaacayay, wuu difaacayay, sababtoo ah hooyadii hooyadii wuu ogyahay inay xanuunsanayso, wuu ogyahay
Horta waa idin salaamay gabdhaha islaameedow.
Waa kaa
dadka
Waa kaa qaadnay, soo dhawow.
Haye walaal, waa dhamashay Shukriya. Haye, mudkaa shaqa marka.
Horta anaa waxaan ahay nin reer Jalameeda, ma garatay?
Haye.
Jalam yaa degan?
Meel yare.
Haddana waxaan joogaa meesha la yidhaahdo DRC Congo, meel la yidhahdo aan ka shaqeeya, taraagla ka ahay.
War hanaga taraagaaga ha noo sheegina, Jalam yaa dega?
Horta maqal damee ku warramayaaye.
Haye.
Gabadhaa kale hadda hadday garato gabadhaas, anuu habartaa hadda ay sheegayso, nin reer Jalameed aan ahay, dagaan baan ahay, 2024 baan hadda ka soo noqday.